Dhanka magaalada Burco haddaanu eegnana, xaflad ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay hotelka ee magaalada Burco. Warkan Burco waxaa inooga soo diray wariyahayaga Xasan Xandulle Duncarbeed.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta magaalada Burco xaflad maqaamkeedu sarreeya ugu qabtay taageerayaal cusub oo ku soo biiray xisbiga kana soo jeeda beelweynta Axmed Xasan. Waxaa ugu horrayntii ku soo dhoweeyey taageerayaasha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahi.
Maanta xafladani waxay labaynaysaa xafladii soo dhoweynta ee maalintii dhaweyd ay xukuumadda iyo xisbiga ay tartamayna ka marora raaceen ayay labaynaysaa, sidii ay u habeeyeen ilaa Shiikh laga bilaabo ilaa Burco intuu madaxweyne musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga hogaamin ay soo gelayeen, mawjadihii faraha badnaa ee soo dhoweynaya ayay tanina maanta miisaanka ay leedahay ay halaynaya. Waxaan leeyahay waa laga filayey xaafadda beesha, waa laga filayey sidaa iyo si ka ballaaran inay xisbiga ugu soo biiraan, inay xisbi xagigooda u siiyaan, in ay u muujiyaan aragtidooda siyaasiga ah, inay ku darsadaan xisbiga Wadani kulana midooba. Waxaan leeyahay anigoo mas-uulka ugu sarreeya gobolka, walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xisbi qaran oo ummadda reer Somaliland min daraf ilaa daraf ay wada leedahay, aan cidina cid ka haysanin. Haddaad sii dheehataan oo muraayadda ku eegtaan bal hay'adkeena xisbigu u dhisan yahay iyo siduu u dhisan yahay, taasaa markhaati u ah.
Geestooda taageerayaasha ayaa ka dareen celiyey kusoo biiritaanka xisbiga Wadani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dadkan aad iyo aadka u sharafta badan ee taageerada buuxda u haya xisbiga. Waxaan idin leeyahay, shalay haddaynu u dabaaldegaynay Kulmiye, anu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu waaweynaa ee Kulmiye soo saaray. Maanta waxaan leeyahay Kulmiye waan ku khasaarnay, sababtoo ah anu iskuulkaygii Kulmiye ololihiisii baan ka baxay oon daayiba. Xaafadayadii waannu isku laynay, waannu ku kala dhimannay. Kulmiye waxaan leeyahay waannu kugu khasaarnay, waannu kugu khasaarnay 100 jeer.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday munaasabadda soo dhoweynta oo hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cir iyo hogaamiyaha xisbiga ee Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaa xisbiga ku soo biirtaan Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dareenkiina midaysan. Waxaanan si aad iyo aada runtii uga soo horjeednaa, u cambaaraynaynaa, uga xunnahay in dad lagu xidho damiirkooda iyo doorashadooda iyo xorriyaddooda inay xisbi ku biiraan, oo odayaal sida la sheegay 8 odaya ay u xidhan yihiin, keliya ay u xidhan yihiin inay doorteen inay xisbigan ku soo biiraan. In dadka la cabudhiyaa waa qalad, waa sharci darro, waa waxaan wanaagsanayn, waa wixii aad garanaysaan, waxa inaga soo maray aad garanaysaan.
Waxaanu ku faraxsannahay dadweynaha gobolka Togdheer intii aanu joognay inay cabbireen dareenkooda halkii halkay ka taagan yihiin maanta xisbiga Kulmiye. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa inaad doorateen idinkoo isu dhan, odayaashii, ogaasyadii, salaadiintii, ogaashii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, inaad maanta doorateen inay lagama maarmaan tahay in waddankan uu ka dhaco isbeddel khayr qaba. Ilaahay mid khayr qaba haynooga dhigo. Ilaahay mid khayr qaba haynooga dhigo. Ilaahay mid ka wanaagsan ka hadda jooga haynooga dhigo. Waxaynu doonaynaa in la iskaashado.
Xasan Xandulo Dun Carbeed, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.